Inay hubiyaan in ardaygoodu diiwaan gashan yahay, in shuruudihii uu buuxiyey, marka u horeyso in dugsigiisu gudbiyey, marka labaad inuu diiwaanka imtixaanka loo ogol yahay inay fadhiistaan oo ardaygaaga uu ka mid yahay carruurtaada. Waxaa kaloo aada u qurxan in waalidku laftirkiisu uu ku baraarugsanaado, fahmana habraaca carruurtooda ay marayaan. Waxaa kaloo waalidka kula dardaarmaynaa waktigan gabagabada inay ardayda jilibka u aasaan, ay hubiyaan inay imtixaanka u diyaar garoobeen dhinaca waxbarashada marka ay tahay.
Jaamacadaha dalka ayuu fariin u diray wasiirka waxbarashada Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inaanay diiwaan gelin arday aan soo gelin imtixaanka ay qaadayso dowladda Soomaaliya.
Waxaa maanta wasaaraddu go'aan gaartay